Dhismaha waxa uu ka koobay ama loo nashqadeeyey laba qaybood ama laba floor. Qayb walba ama floor walbana waxay ka kooban tahay underground floor, dabaqa dhulka ka hooseeya, oo loogu talagalay inay noqoto parking ay dhigtaan gawaarida dadka deegaanka degi doona. Ground floor, dabaqa dhulka, first floor, dabaqa koowaad, dabaqa labaad, Dabaqa saddexaad ilaa iyo dabaqa shanaad.
Guryo fiicana laga dhisay, maasha Allah.
Dabaq walba ama floor walba waxa uu ka kooban yahay corridor aada u weyn iyo saddex apartment. Apartment walba waxa uu leeyahay saddex qol ee jiifa, fadhi aada u weyn, jiko iyo store. Weliba storekan uu raacsan yahay qaybta loogu talagalay in dharka ay ku dhaqdaan familiga guriga degi doona. Sidoo kale wuxuu leeyahay apartment walba saddex musqulood. Musqul waxay ka mid tahay qolka master roomka ee ku dhex taalla. Labada musqulood ee harsan mid waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan familiga qaybihiisa kala duwan, halka midda soo hartaan ee u dhow qolka fadhiga, taasoo loogu talagalay inay isticmaalaan martida.
Miyaa, maasha Allah.
Dhismahan idiin muuqdaa waxa uu leeyahay adeegyada loogu talagalay dhismayaasha noocan oo kale ay ugu horeeyaan masjid ay ku cibaadaystaan ama ay ku tukadaan dadka deegaanka halkan ay u noqon doonto, sidoo kale supermarket ay ka adeegtaan, iyo sidoo kale albaab gate weyn oo loogu talagalay inay gawaarida waaweyn Familiyada qaarkood ay wataan iyo gawaarida yaryarba iyo kuwa kale xamuulka laga yaabo inay badeecadaha ama alaabaha u gaarka ah familiyada degi doona ay u keenaan, intaba ay ka helaan.
Meel ma u dhaqaaqaysid kula supermarket kulli wax kastaba. Waa ku yaalaan everything.
Wiishash ayuu leeyahay ama elevators uu leeyahay loogu talagalay in dadka deegaanka halkan u noqon doona aysan ku dhibtoon fuulida jaranjarada, weliba qaasan dabaqyada sare familiyada degi doonaan.
Wow, dhismatay Xamare, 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 qurux badan ey. Wow, maasha Allah, dhismadaada heer sare.
Maanta ku sugannahay mashruuc lagu magacaabo Bondere Project oo ka koobnaa afar guri ama afar villo oo guryo u dhisan ama loo nashqadeeyey inay noqdaan dabaqa dhulka oo ah dabaqa ugu horeeyo, dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad. Ground floorka waxa uu ka kooban yahay laba qaybood oo isugu jirta qayb ah fadhi weyn oo aada u ballaaran oo loogu talagalay inay martida iyo ehelka iyo aqribaduba ay ku qaataan waqtiyadooda nasashada iyo xilliyada ay soo boqdaanba, iyo sidoo kale qayb sidoo kale loogu talagalay in ay noqoto qadada ama halka lagu cunteyn lahaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay qol jiifa oo master room ah oo u gaara oo leh musqul isaga u gaara, iyo sidoo kale musqul u dhexaysa labada qaybood ee diningka iyo fadhiga. Dabaqa koowaad waxa uu ka kooban yahay afar qol oo jiifa, qol walbaana uu leeyahay musqul u gaara, iyo sidoo kale qol yar store oo loogu talagalay in uu kaydsado waxyaabaha ee u gaarka ah familiga digi doona, insha Allah. Dabaqa ku xiga ama dabaqa ugu sarreeya waxa uu ka kooban yahay saddex qol oo jiifa. Laba qol oo kamid ah saddexdaas qol waxa ay leeyihiin musqul u gaara. Qolka kale saddexaadna waa qol VIP master room ah, kaasoo leh balcony isaga u gaara, jacuzzi ama musqul aada u casriya oo loogu talagalay in familiga qaybta ugu culus inay degaan oo ay ku qaataan waqtiyadooda nasashada ah. Sidoo kale guri kasta ama afarta guri ee halkan ku yaalla waxa uu leeyahay qayb dambe oo lagu magacaabo ama sida Soomaalidaba ay u taqaano ama loogu yeero service, oo ka kooban laba qol jiif ah iyo laba musqulood iyo jiko. Jikadaas oo ka duwan jikooyinkii aad hore dadka Soomaalida ay u yiqiineen, oo ah jiko ah last model ama farsamada jikooyinka nooca ugu dambeysay, taasoo sida idin muuqataba ka kooban qayb alaabaha loogu talagalay in lagu dhaqo oo weliba ah mishiin isaga isdhaqaya oo alaabta lagu ridaa isaga dhaqi doona. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybta raashin karinta, kaasoo weliba loo qalabeeyey ama loo qaabeeyey qaab casri oo jikooyinka ugu dambeeyey, oo ayadana markii ugu horreysay aan ka hirgelinay waddanka gudihiisa. Sidoo kale gurigan waxa uu leeyahay kaydka biyaha oo aan ugu talagalnay inuu guri walba uu lahaado qaybtiisa kaydka biyaha, oo aan ugu talagalnay in haddii ay timaado kala go' biyaha inuu reerka guriga degi doona ama afarta familiga guryahaba degi doonaaba inay uga deeqtoonaadaan kala go' ku yimaada dhanka biyaha. Sidoo kale gurigan wuxuu leeyahay alarmiska casriga ah oo loogu talagalay hay-ad dadka iridda guriga jooga inay kusoo access gareeyaan ama ayagoo isticmaali doona badhamada casriga ah ee guryaha lagu soo furo. Waxaa gurigan lagu qalabeeyey qalabka dhismaha kuwa ugu dambeeya ama versionka ugu dambeeya ee technologyga caalamka dhismaha loo adeegsado. Guryo kuwan kasii qurux
Baruuj.